Deegaamada Puntland waxaa saameysay korkaca sarifka lacagta shilin Soomaaliga oo muddo 5 bilood ka hor halkii doolar gaaray sarifkiisa lacag dhan 36,000 oo shilin Soomaaliya, halka markii hore uu ka ahaa 24,000 oo shilin Soomaaliya. Waxaana lacagta doolarka Maraykanka ay noqotay lacagta ugu badan ee la isticmaalo, iyadoona tani ay saameyn ay ku yeelatay bulshada qaybaheeda kala duwan. Shaqaalaha rayidka ee dowladda, ciidamada, dadka murqumaalka ee ka shaqaysta dhismayaasha guryaha iyo xoogsatada takada Boosaaso, khudaarleyda ayaa ah dadka ugu badan ee daqli ahaan u soo galo lacagaha shilin Soomaaliga, kaas oo nolosha qoysaskooda saameyn ku yeeshay, maadaama adeegyada ugu badan ee noloshooda muhiim ku ah loogu qiimeeyo doolarka, sida shirkadaha korontada, guryaha la kiraysto, biyaha, isgaarsiinta, macaahidda waxbarashada iyo baqaarleyda ay keliya qaataan lacagta doolarka Maraykanka. Sahre Cali waa hooyo sagaal carruur ah leh, kuwaas oo aabbahood uu horey u geeriday. Waxa ay ka mid tahay shaqaalaha dowladda hoose ee Boosaaso, gaar ahaana ciidamada, waxaana ay ku shaqaysaa lacag 1,500,000 oo shilin Soomaaliya, taas oo dollar ahaan u dhiganta 40 ilaa iyo 45 dollar. Waxa ay isbarbardhig ay ku sameynaysaa lacagta ay hadda ku shaqayso sida baahiyaheeda iyadii qoyskeeda u dabooli jirtay muddo 5 sano ka hor iyo haatan oo inta badan dadku ay isticmaalayaan lacagaha dollarka ee Maraykanka, iyadoon dhinaca kale aanay shaqaalaha dowladda ee rayidka iyo ciidamaduba marna aanay helin wax isbeddel dhanka mushaarkooda oo la jaan qaadi kara duruufaha dhaqaale ee shilin Soomaaliga oo hoosudhac uu ku yimid.
Waxa weeye mushaharkaanu qaaday, waxaanu qaadan jiray 1,500,000 ama 1,800,000. Maanta waxba iima goyso, guriga ijaarka iima goyso, dawada ilmaha iima goyso, aniga iguma filla. Marka doolar baa lagu leeyahay, doolarna 1,500,000 baanba qaata ama malyan ama 2 malyan baanba, 1,800,000 baan qaata. Maxay ii goysaa maanta? Marka waxa weeye iskoolkii, caafimaadkii aad baanu ugu dhibanaha. Lacagtii Soomaaliga markay doolar lagu yidhaahdo meelaad ka keenaysidba lama arko. Dee waxay noo qaban jirtaa digsiga ayay noogu filayd oo waxbarashaday noogu filayd oo waa ku ladnay, laakiin maanta waxba noo goyn mayso.
Sidee?
Dee sarifkii baa kacaya, marba meel aadaya, waxay goynayso lama arko. Lacagtii waa dhacday baa laleeyahay. Markaanu annagu wixii qaadanana dollar iyo bela nalo ku bedelo, waxbaba ka garan mayno.
Lacagaha ugu badan ee shilin Soomaaliga ee ka shaqeeya gobolada Puntland waxa ay ka kooban tahay lacag lagu farsameeyey magaalada Boosaaso muddo 8 bilood laga joogo, xilligaas oo halkii doolar lagu sarifi jiray 24,000 oo shilin Soomaaliya, balse si lama filaan ah ku gaaray ilaa iyo 36,000 oo shilin Soomaali ah. Dibadbaxyo ayaa ka dhashay qiimaha sarifka uu gaaray xilligaasi, kadib markii sariflayaashu ay diideen inay qabtaan lacagta shilin Soomaaliga, oo sidoo kale xilligaasi qayb ka mid a lacaga laga keenay qaybo ka mid a gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamar ahaantaana sida Beledweyne iyo gobolka Galgaduud, lagana soo diiday deegaanadaasi lasoo geliyey suuqyada Puntland. Sariif Axmed Maxamed Ilkacase waxa uu ka mid yahay sariiflayaasha Boosaaso. Waxa uu sheegayaa saameynta ay ku keentay suuqyada Puntland lacagahaas iyo midda shakhsiyan ee isaga qudhiisa ay ku yeelatay.
Waa badan yihiin, haa, waa badan yihin. Dee lacaguhu bakhaarahaas oo dhan, baqaarkaa geshid ama meeshaa geshid, waxaa yaalla intaasoo bilyan oo lacagtii dhacdayaa taalla. Meelaha qashin qobyada oo kale tag, waxaa moodaa bilyan bilyan saas isku saarsaaray, intaasoo bilyan baa saa isku dul saaran. Yaa meel walba qashin qob markii waa la iska xaaq, lacagtii la xaaqayo la geynayo meel cidla oo looga tegayo oo cidla qaadanaynin. Waa qorshe u weynaa oo lala yaaban yahay bay ahay. Marka waa lagu khasaaray, aad baa loogu khasaaray baynu oran karaa, laakiinse waa la helayaa uun dadkuna uun waxba iska cayncaynsadeen, waa la caynsaday, wuxuun dadku waa cayncaynteen. Kuwa badan aan ku khasaarin waa la helaya iyagana, waa maaragtay ama kasii faa'iiday waa la helayaa. Marka dadku waa qaybsamo, waa la qaybsamo.
Ganacsada Ibraahim Gaab waxa uu haystaa baqaar uu ku iibiyo raashiinka noocyadiisa kala duwan, waxaana uu ka mid ahaa goobaha ganacsiga ee looga iibsan jiray lacagta shilin Soomaaliga, balse hadda waxa uu sheegay in sidii hore uusan u qaadan, waxaana uu ka hadlayaa sababta.
Wallaahi lacagtaasi waa lacag dee dalkoo dhan khalkhal gelisay, dalkoo dhanna laga diiday. Wixii intii nadiifta ahayd oo la qaadanaya Puntland ay ogoleed un la qaatay, laakiin intii kaloo faalsiga ahayd laga reebay.
Brofesor Cali Xaaji Saciid waa guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Badda Cas, waana bare dhiga maadada dhaqaalaha. Waxa aynu weydiinay sababaha shilin Soomaaliga marna hoos uu ugu dhaco, marna uu kor u aado, waxaana uu ku jawaabay sidan.
Isticmaalo dollar inuu isticmaalo haddii shaaxi la cabayo, waxa ugu yaroo dee la iibsanayo oo waxa weeye ay dadkii noqdeen based dollar based oo cashkii meesha ka baxay lacagta waxaa Dad dollar ku base garaysan oo means waxa weye lacagtoodiiba ay noqotay dollar.
dollar ku base garaysan.
Hadda waa aragteen, wax yar haddaa iibsanaysid, shaax haddaa cabaysid, waxa weeye waxaa ku iibsanaysaa waa dollar. Sidaas darteed lacagtii shilin Soomaaliga ahayd lama kobcin karo, meeshii way ka baxaysaa, qiimaheedii baa lumaya.
Because of waxa weye lama isticmaalkii. Markii waxaa la rabay dowladdu policy ah inay keento oo ah siyaasad ah in wax lagu kala iibsado shilin Soomaaliga, oo shilin Soomaaliga uu shaqeeyo, dukaankii lagaga iibsan karo, lacagihii cashuuraha lagu bixinayo, waxa weeye adeegsigii uu ka badan yahay lacagtii doolarka. Laakiin markii doolar la isticmaalo, waxaa imaanaysa meeshii kaashki waa ka baxaya, waxaa imaanaya qiimo dhac kaashkii iyo lacagta. Waxaa mar walba marka hoos u dhigaya isticmaal la'aantii oo dadku aysan isticmaalin, yar iyo weyn, ama waxa weeye maaragtay faqiir iyo maaragtay qaniba ay isticmaalayaan in dollar based ay yihiin. Lacagtii Soomaaliga ahayd marka dadka hadda waaba naceen, waa laga guuray, waxaana loo guuray dollar. Sidaa darteed lacagteennii waxaa ku dhacaya hoosu dhac iyo qiimo dhac baa ku dhacaya. That's why baa waxaa keenaysaa in ay waxa weeye ay hoos u dhacdo lacagteeni. Tan kale oo ah korukaca waxaa keenaya mararka qaarkood waa aragteen waxaa suuqa soo gelaya lacago badan oo maaragtay meelo kale ka yimi. Sida hadda dadku waxay dhahaan waa la sameeyaa ama warshadaha furan ama macnaha lacago cusub oo kaashkii oo doolarkii. Waxaa laga yaabaa doolarku inuu scarcity yahay ama yar yahay, lacago mararka qaarkood ka badan doolarkii suuqa oola oo kaashkii baa soo gelay. That's why baa waxaa marka waxaa imaanaysa inuu doolarkii hoos u dhaco, lacagtii kaashka ahaydna badato. Taas marka waxaa la rabaa in systemka dawliga ah ama maamul goboleed ha ahaado ama maamul federaal ha ahaado inuu u sameeyo policy iyo siyaasad lagu xakamaynayo, la leeyahay rate-ka noocaasa lacag shilin Soomaaligu ma dhaafi karto. Doolarkana mar walbana waxa weeye lacag walba lacagta ay ka value badan tahay ama ka adag tahay ama qiimaheedu, waxaa la rabaa markii doolarka inagu isticmaalayno inuu lacagta shilin Soomaaligeena uu qiimo leeyahay, oo for example loo xadeeyo, for example halkii doolar meeshu hadda waa 40,000 oo shilin ama 30,000 oo buu mararka qaarkood gaara, waa 30 saddex laab ama afar laab mararka qaarkood, 30 40,000 buu ku dhowaadaa. Waxaa la rabaa dowladdu inay dhehdo ugu yaraan 10,000, 15,000 halka doolar oo qiimaha Soomaaliga ah waxa weye mar walba in la xadeeyo baa la rabaa.
Axmed Cali Aadan waxa uu madax ka yahay shirkad iibisa cabitaanada iyo macmacaanka. Waxa uu sheegayaa nidaamka bangiga oo aan jirin in lacagaha dibadda u diraan oo ah dolarka Maraykanka ay sabab u yihiin qaadashada lacagta Maraykanka iyo weliba in shilin Soomaaliga aan waxba lagu qiimeen. Waxaana uu ka hadlayaa sababta ganacsatadu aysan ugu kalsoonaan lacagaha shilin Soomaaliga. Marka u qiimeysaan shilin Soomaaliga markaa qaadanaysaan?
Haa, maalintaa intuu joogo, habeenka lama haysan karo.
Sababtu maxay tahay?
Beritu bila isbedel. Haddeeba waa dareemi kardhaa ayaamaha kan horay dollar joogay 35 ba hal mar 29 tegey. Berita ka maalin 20 buu tegi karaa haddana ama 40 buu tegi karaa. Marka marna kuma xisaabtami kadhib.
Haddaba dowladdu maxay tahay doorkeeda arrinta kaga aadan? Mar kale aqoon-yahan Cali Xaaji Siciid.
Federaal ha noqoto ama heer Puntland ha noqoto, ina kule hadda Puntland baan joognaa, waxaa ka xadidan inay xoogga saarto kow waxyaabaha la rabo inay xadido waa doolarka inay xadido, haddii ahaan lahayd canshuurta in lagu bixiyo lacag kaasha, haddii ahaan lahayd dadka ruuxooda inay ku empower garayso oo dadka lagu motivate garayo, lagu dhiirigeliyo inay isticmaalaaneen lacagahan waxa weeye kaashka in la isticmaalo. Mararka qaarkood waxaa saameyn ku qaata electronic commercigan ama mobilada, lacagtan Sahalka iyo eDahabka iyo waxyaabahan la isticmaalayo saameyn bay ku leeyihin in dadka xataa digitiska lagu shuban karo iyo maaragtay numberka mobilka isqaadi karo inay dowladdu yarayso oo boolis u samayso, tiraahdo for example saddex digit ama afar digit ka badan laguma shuban karo mobilka, oo dadka halkaa laga xakamay. Isaga ruuxiisa wuxuu ka qayb noqday in dadkii ay ka caajisaan inay kaashka qaataaneen, inay isticmaalaaneen.